Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak walaalayaal, meel kasta aad ka joogtaan adduunka gacaladeeda. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah kheer, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waa walaalkiina Jamaal. Insha Allah hadda masaajidkii baan ka soo baxnay, alxamdulilah, waan soo duceynay runtii. Ilaahay subxaana Allah tacaala bishaa barakaysan kheyrkeydii ha naga aqbalo, wanaaggeedii ha ina siiyo, Ilaahay ha naga xoreeyo naarta, maasha Allah. Axbaabi fillah, ikhwaani fi lcaqiida, maasha Allah, saad ula socotaan dadaal fara badan baan soo qabanay. Muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay miisaanka xasanaadka inoo saaro. Hadda maanta waa kow maaragtay bishii Shawaal ayaa maanta bilaamatay walaalayaal. Marka dadaalka wada oo Ilaahay subxaana Allah tacaala ha loo laabto, oo qur'aanka iyaadan la jarin, oo cibaadada iyaadan la jarin, oo baryada iyaadan la jarin, oo ducooyinka iyaadan la jarin, oo waxaad ogaata sadaqadaad la baxaysa iyaadan la jarin, oo kitaabkii la akhrisanayay iyo muxaadarooyinkii iyo kheerkaad wadeen iyo masaajidka inaan la jarin. Waayo ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaana Allah tacaala mar kasta waa jira. Bishii Ramadaan way dhammaatay, laakiin Ilaah wuu joogaa. Ilaah subxaana Allah tacaala waad arkaysaan wuu joogaa, oo samadii way taagan tahay, oo dhulkii waa maaragtay waa fidan yahay, oo waxaad ogaataa baddii iyo biyihiina waa kuwa. Ikhwaani fillah, noloshu way sii soconaysaa. Marka Ilaahay subxaana Allah tacaala wuu noo jeedaa. Waxaa loo baahan inaad dadaalkaad sii wadaan oo kheerka sii labalaabtaan, oo Ilaahay subxaana Allah tacaala dembigeena uu dhaafo dhammaanteen. Walaalayaal, han isku soo duceyno. Walaalihiina muslimka u duceeya meel kastay joogaan, kuwa maaragtay dhibaataysan, kuwa waxaad ogaata xanuunsanayo, kuwa agoomaha, kuwa maaragtay kulli isku wada dara ducooyinka walaalayaal, kuwa dadaalaha faraha dadaalka faraha badan wado, insha Allah Ilaahay ha garab galo. Haddii maaragtay kheer ay wadaan, Ilaahay subxaana Allah tacaala dembigeena ha dhaafo. Marka walaalayaal, insha Allah salaadii waan ku soo duceynay, oo Ilaahay subxaana Allah tacaala ha naga aqbalo. Walaalaha maaragtay xanuunsanayo waan u soo duceynay inuu Ilaahay dhibta ka qaado, hadday il tahay, hadday sixiro ay tahay, hadday ay tahay jimiyaal, waxaad ogaata Ilaahay dhibta ha ka qaado. Si aad ula socotaan walaalayaal, dadaal fara badan baan soo galnay runtii bishan maaragtay Ramadaanna soo dhaafay. Walaalo fara badan buu Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay caafimaadkooga u soo celiyey, maasha Allah. Taasi waa fadligaas Ilaahay bay usoo noqotay. Marka si aad ula socotaan walaalayaal, Shawaalna waa bil aad iyo aad u cadiima. Lixdii ayaamood baa ku jirta oo iyadana la soomaya walaalayaal. Waxaana ku jira barakaad fara badan, khayr fara badan baa ku dhex jira walaalayaal. Ha iloobina lixda ayaamood insha Allah inaad isdaba qabataan oo aad soontaan insha Allah. Walaalihiina muslimka maaragtay aad u duceysaan. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khair. Laakiin gabdhaha iyo dumarka si ay ula socdaanba waa xasuusis weeyaan, waa inay maaragtay horta intii lagu lahaa ay soo qadeeyaan, kadibna ay lixda ayaamaad Shawaalna ay soomaan insha Allah. Nacam, wallahu aclam. Arrinka kadib markaan dhaho walaalayaal, si aad la socotaan, Ilaahay subxaana Allah tacaala mar kasta waa joogaa, oo walaalo fara badan ayaa bishii Ramadaan caafimaaday, oo walaalo badan baan qur'aan saar saarnay, hadday tahay maaragtay online-ka, hadday tahay maaragtay oo iyaga wada joogo duniyada gacaladeeda, oo tahay codkii iyo videogii, maasha Allah. Dawooyinkii baa loo qoray, wixii ku jiro oo dhan culays Ilaahay uu ka qaaday, sixiradii uu ka qaaday, jinkii dhibay waa ka qaaday, ishii waa ka qaaday. Taasi Ilaahay bay usoo noqotay. Ilaah baa subxaana Allah tacaala ku daweynaya maaragtay qur'aankiisa, baryada ayaa maaragtay daweynaysa, sadaqada ay la baxayaan baa daweynaysa, dadaalka iyo maaragtay ay wadaan baa daweynaysa. Ilaah subxaana Allah tacaala ayaa daweynaya oo qur'aankiisa ku daweynaya. Taasi waa inaad saa u fahamtaan insha Allah. Marka axbaabi, waxaan iga codsanayaa inaad ii soo ducaysaan oo walaalaha muslimka wixii berri ka dambeeyo aan galayna shaqadii. Waxaan galaynaa shaqadii cusleed baan galaynaa, oo maaragtay cilaajyadii iyo qur'aan saarkii ayaan walaalaha u tegaynaa, oo hadday tahay live ahaan ama hadday tahay onlinekiiba halkii ka wadana insha Allah. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaad noo soo ducaysaan inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay hawshan aan gacanta kula jirno inuu Ilaahay maaragtay uu noo fududeeyo, oo markaa meesha aan tegnaba, qof kastaan u tegnaba, ducooyinkiina baan haysanaa, oo Ilaahay malaa'igta raxma noo soo diro, oo waxaad ogaataa walaalaha muslimka ay hore u caafimaadaan, sidii maaragtay dhibta haysato inuu Ilaahay hore uga qaado yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu maaragtay arrinkaa uu sidaa u fuliyo. Addoomihiisii baan nahay. Waxaan insha Allah halkan ka soo salaamaya Walaalaha muslimiinta oo dhan oo marka har iyo habeen noo soo duceynayo, oo har iyo habeen waxaad ogaataa runtii wax noo soo qorayo oo nala soo xidhiirayo, oo maasha Allah waxaad ogaataa quluubtooda nagu hayso. Waxaan leenahay Ilaahay hanaga aqbalo, maaragtay haniga aqbalo ducooyinkiina. Jazaakum Allah khayr wa baaraka Allah fiikum. Marka axbaabi, saad ula socotaan, haddii aad rabtaan inaad nala soo xidhiirtaan, hadda bishii Ramadaan khayrkeedii wuu maasha Allah wuu dhammaaday, Ramadaan waa dhammaaday, dadaalkii baan halkii kasii labalaabaynaa. Marka waad ila soo xidhiiri kartaan haddaan nahay annaka walaalaha qaybta ruqyada oo qaaradda Yurub, waddanka Netherland, insha Allah. Nacam, waad nala soo xidhiiri kartaan sida maaragtay aan nii caawino oo wixii aan nii qaban karno oo ku jiro ruqyadda sharciyadda, ruqya sharciya, aan insha Allah walaalaheena aan ku kaalmayno. Qur'aanka ayaa wax daweeya walaalayaal, qur'aankaasaan anagu adeegsanaynaa, qur'aankaasaa daweeya, qur'aankaas ayaa Ilaahay subxaana Allah tacaala nagu daweyn doonaa oo insha Allah aad ku caafimaadi doontaan, iyo sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Labadaas walaalayaal qofkii maaragtay qalbiga gashado oo gacmaha ku qabsado, waxaad ogaataa caafimaadkiisa waa degdeg degdeg sariica weeyaan insha Allah, degdeg taama weeyaan. Marka qur'aanka iyo sunnada walaalayaal ayaa insha Allah walaalaha aan ku baraarujinaynaa in insha Allah ay qabsadaan, ay ku laabtaan kitaabkoogii, kitaabkiisa maaragtay kariimka, qur'aanka kariim iyo sunnada insha Allah. Waxaan walaalaha qaarkood waxay weydiinayaan xaggee aan kaala soo xidhiiri karnaa. Si aad ula socotaan, hoosta waxaa ku qoran telefoonkeyga, telefoonkeyga ku qoran meesha, WhatsAppka, Viberka iyo Imoga ayaad iga soo wici kartaan. Nasiib darro walaalayaal, telefoon toosa ma haysto, waayo walaalo fara badan baa i wereeriyey. Marka kii tooska waan iska gooyey, kii tooska waan iska jaray, ee waxaan u furay walaalaha maasha Allah in WhatsAppka iyo Viberka iyo Imoga ay iga soo wici karaan. Yaa ma garateen? Insha Allah Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay hanugu kulansiiyo maaragtay jannaat alfarduus alacla. Sidaas u fahma, messengerkana waad igala soo xidhiiri kartaan. Duruustii halkii baan kasii wadaynaa, halkii baan kasii wadaynaa kheerkii, halkii baan kasii wadaynaa cibaadadii. Ilaahay subxaana Allah tacaala anigii iniga maaragtay ha inoo fududeeyo jidka, camal ha ka dhigo aan Ilaahay ugu dhowaanayno subxaana Allah tacaala, aan ugu dhowaanayno maaragtay Rabbi raxmaan oo Ilaahay dembigeena ugu dhaafayo. Marka axbaabi, sheergareeya videoga oo u dira insha Allah. Qofkii rabo in isku cilaajo online-kana waan garab baan siinaynaa. Qofkii su-aal qabana waxaad ogaataa wuu nala soo xiriiri karaa oo talada waan siinaynaa. Qofkii waxaad ogaataa cilaaj u baahanna wuu noo iman karaa ama waan u tegi karnaa. Si aad ula socotaan, duruusteenna aad bay u duuban tahay maasha Allah. Haddaad rabtid inaad baratid, haddaad rabtid inaad aad faa'iidaysatid, videoyadii aan hore u duubnay ayaad insha Allah aad ka heli doonta akhbaar aad iyo aad u ballaaran maasha Allah. Dib ugu laabo video maaragtay idaacadda YouTube-ka, iska diiwaangeli oo subscribe ku samee sinay kuu dhaafin, oo insha Allah aad u heshid akhbaarta iyo xagga socdo duruusta iyo cilaajka insha Allah. Sidaan isku daweynaa, sidaan xoolaheenna iyo caruurteenna iyo nafteenna aan uga ilaashanaa isha maaragtay xun, isha xaasidka, maxaan ku rahdaa jinka gardarada qofka maaragtay uu ku dhibayo, iyo sixirada maaragtay faraha badan iyo noocyada badan. Ilaahay siduu naga xifdiyo insha Allah. Waxaas oo dhan walaalayaal waxaa maaragtay Ilaah baa daweeya, Ilaah baa caafiya, Ilaah subxaana Allah tacaala yaa naxariistiisa qofka kusoo dejiya. Marka baaraka Allah fiikum, ininkana naxariistaa raadiya, qur'aankaas raadiya, oo khayraadkaas raadiya, oo nafacaadkaas raadiya, oo wanaaggaa uu Ilaahay subxaana Allah tacaala uu maaragtay qof kaste uu maaragtay ugu talagalay raadiya insha Allah. Naxariistu aad bay u ballaaran tahay. Xasuusta Nebi Ayuub calayhi salaam, nebigu wuxuu ka mid ahaa ambiyada Ilaahay uu soo dirsaday. Waxaa lagu imtixaanay moogta xanuun 18 sano. Markii dambe Ilaahay buu gacmaha u taagtay. Ilaahay buu yidhi: innaka arxam arraaximiin, innii masaniya dar fa innaka arxam arraaximiin. Waxaa tahay naxariis badane, kii naxariista badnaabaa tahay, naxariistaada haa ii qeybi weeyaan macnaha. Marka Ilaahay gacmaha u taagta oo waxaad tidhaahdeen: innii masaniya dar Fa innaka arxam arraaximiin, waxaa ta kii naxariista badnaa. Ha marka Ilaahay subxaana Allah tacaala waa u jeedaa, wuu ku maqlayaa. Ilaah waan u wada simannahay walaalayaal. Ee imtixaan ayaa iska jira, imtixaan ayaa iska jira adduunkan. Marka imtixaankaas adiga Ilaahay caqli buu ku siiyey, waa inaad ka baxdaa insha Allah. Ha waa inaad ka baxdaa oo Ilaahay subxaana Allah tacaala mar kaste aad caabuddaa oo sujuudda aad madaxa ku haysaa. Intaasaan kaga tegaya insha Allah farxaddaas. Bishii Shawaal baan galnay, dadaalka wada. Qofkii raba ha noo imaado, qofkii rabana halkiisa khayrka ha ka wado. Waan talooyinka waan wada qaadanaynaa, taladiina iyo taladeyna insha Allah waan iskugu darsanaynaa. Waayo cadowgaas waa cadowgeena keliyaata weeyaan, ninka la idhaahdo Ibliis oo maaragtay macsiyey oo Ilaahay waxaad ogaata ku kufriyey oo Ilaahay ugu talagalay naarta. Waxaad ogaata Ibliis, Ibliisoo dadka noo daa, Ibliisoo dadka noo daa. Dadkii baad naga dhammaysay oo ummaddeennii baad naga dhammaysay, muslimkii baad dhammaysay. Ibliisoo faraha ka qaad. Ikhruj cadow Allah, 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 ikhruj cadow Allah. Allahu akbar. Ilaahay subxaana Allah tacaala hanaga xifdiyo ininka iyo annaka iyo caruurteenna iyo maalkeenna iyo waxaad ogaata muslimiinta meel kastay joogaan. Ibliis iyo asxaabtiisa iyo durradiisa hana xifdiyo walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.